Sababtoo ee dadkeena baadiyaha jooga hadda intay masagadii ayaga u baxday suuqa keenaan ee bariis cunaan. Waxay u baahan yihiin marka in laga wacyigeliyo. Intay
Waxaan joognaa degmada Balcad, laakiin Afgooyana waxaan kaga hayaa sheeko iyadana aad u xiiso badan oo galleyda qusaysa.
Maxoga waxaan ka samaynaa bur, sisinta iyo lowska iyo qumbahana waxaan ka samaynaa saliid.
Haddii aad beerato 150 geed oo galley ah, waxay ku siin karaan sanadka oo dhan ilaa 360 sabuul oo nuucaan ah. Taasina waxay ku damaanad qaadaysaa inaadan arkinin wax gaajo ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan joogaa galabta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta ka hadlamayno yaanyo, barbarooni iyo basbaas. Maanta waxaan ka hadlaynaa dalagyada kaydsama ee cunnada ee baahida lagula dagaalamo. Waxaan si gaar ah diiradda u saaraynaa masagada, waambaha iyo weliba moxoga. Marka maalin dhaweed waxaan wareystay Faadumo Sheekh oo ah guddoomiyaha ururka haweenka beeraleyda Soomaaliyeed. Maantana iyadaa marti noo ah. Dabcan waxaan filayaa inaad xog badan ka heli doontaan barnaamijkan. Like, subscribe iyo commenti baa ka bixiya insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Dhulkan beeranoo biyo lagu furi in la wada baraaruga u baahanahay. Bii waaye barbaartii wax noo soo bartow, baahiyaha shacbiga ka badala wax badan.
Ma laga yaabaa caawinada la keeni jiray Soomaaliya oo yaraatay, waddooyinka ay maraakiibtu maraan oo cariiri noqday, inay keenaan baraarug lixaad leh oo Soomaaliya ka dhasha oo loo kaco dhinaca tacabka beeraha si gaajada loola dagaalamo? Arrintaasi haddii macquul tahay, bal commentiga iigu soo qor. Waxaan doonayaa marka horeeto inaan Faadumo Sheekh Cali wax ka weydiiyo, muxuu ururkiinnu u saaraa diiradda in la soo saaro cunooyinka kaydsami kara ee dadka ay baahida kula dagaalami lahaayeen, innagoo og in beeraleyda badankood ay xoogga saaraan khudaaraha sida asbuuclaha ah lacagta looga sameeyo, kayd badanna aan gelin? Faadumo waxay dhex taagan tahay beerteeda ku taalla degmada Balcad ee masagadu ka baxayso.
Maanta walaa horta aadaa ugu faraxsanahay inaa iigu imaado haddana beerteydii Balcad dhexdeeda. Beertii hore smart farming aheeday oo si casriyeysan loo beeray, laakiin beertii caadiga aheed oo yaambada lagu tabcay inaa maanta iigu timaado aadaa ugu faraxsanahay ustaadii. Waa masago waqtigeedii gaartay. Xoogaa cayayaan iyo waxna galeen oo markaan kabacdi in la gooyo ay rabtaa, laakiin bixitaankeeda macnaha 100% ma noqonin. Roobka macnaha xagaayaha ahaa wax u dhimay, laakiin hadda markaan stagekeeda waa joogtaa, waa la jaraa, waa la sukulaa. Wixii markaas heti aan suuragal ahayno xoogaa bukaanka ahna waa laga saaraa. Marka Balcadaan joognaa maanta, waa ku faraxsanahay inaan nagu soo booqatid.
Maasha Allah. Bal ka waran, meeqa hektar ah waaye masagada?
Masagada waxaa waaye ilaa iyo 4 hektar.
Hay, 4 hektar?
4 hektar waaye.
Ma yara, maasha Allah.
Ha, waa badan tahay.
Haye, dadka inta badan ma tacbaan cunooyinka sida masagada, sida galleyda. Adiga bal ka waran, maxaa kaa galay tacab meeshan?
Macnaha aniga horta raashinka qalalan aadaa uga shaqeeyaa. Dadka macnaha lacagta raadinaya sida badan waxay aadaan cash cropka oo qudaarta iyo waxaas degdega lagu gadaayo. Ani laakiin masagada muhiimad gaar ah ay leedahay. Masagada iyo waambaha iyo qamadigaba waxaan ka sameeyaa shurbad loogu talagalay dadka waaweyn iyo ilmaha yararka oo nafaqa darrada hayso iyo haweenka nugul oo tabardarrada hayso. Marka nafaqo fiicanaa ku jirto oo isku dheelitiran.
Maasha Allah.
Marka qofka si fiican ay nafaqo u heli kartaa, macnaha inay jirkeeda oo aad u soo noqdo marka ay cunadan cunto. Marka saasaa awoodda u saaraa, waana ka sameeyaa hoos supermarketyada iyo waa geeyaa dadka macnaha meesha oo xarunteedana waa laygu soo boqdaa, waa la iga qaataa. Marka aniga ahmiyad gaara ay leedahay cuntada qalalan, si aadaan usoo saaraa. Beertaas kalena hadda sinaa ku taala, eedana waa tegi doonaa insha Allah.
Arrinta la xiriirta masagada iyo galleyda iyo waxay leeyihiin ahamiyad gaar ah, waa cunooyinka kaydsama ee baahida lagula dagaalamo. Bal ka waran wacyiga beeraleyda, inta badan diiradda ma saaraan, sababtu maxay tahay?
Sababta waxa waaye macnaha waa kaydsami kartaa, sax waaye, laakiin Soomaalida hadda inta beer beerato wax kaydsanaysaa waa iska yar. Sababtoo ee dadkeena baadiyaha jooga hadda intay masagadii ayaga u baxday suuqa keenaan ee bariis cunaan.
Waxay u baahan yihiin marka in laga wacyigeliyo intay caafimaadkooda suuqa keenaan ee cudur inta gataan ay guriga geystaan. Marka ayagoo xanuunsanaa berita la keenaa, in marka lagu wacyigeliyo inay horta masagadoodii cunaan, digirtoodii cunaan, aysan suuqa iskaga soo dhoofin oo aysan ku bedelanin bariis, sababtoo bariis wax nafaqaha uu leeyahana ma lahan, isagaana cudurabo. Marka annaga waxaan la dagaalamayna waxaa waaye in waxa beeraha ka soo baxa la cuno aan ahmiyadda saaroonaa. Dadka reer baadiyaha waa ku wacyigelinaa, tababaraa ku siinaa in nafaqada oo cuntadeena dalka ay leedahay aan si fiican uga sheekeynaa si ay u fahmaan oo iskaga dhaafaan waxa ay.
Arrinta kale oo cajiibkaan ku arkay beerahaaga waxay tahay processingka waxa la yidhaahdo.
Processingkana waa sameynaa.
Wixii in muxuu ahaa lasii munaafacadsado oo laga sii shaqeeyo oo lasii qurxiyo.
Processingka aadaa u sameynaaba annaga hadda masagada iyo sarreenka iyo waambaha waxaan ka sameynaa mushaariyadaas, maxoga waxaan ka sameynaa bur, sisinta iyo lowska iyo qumbahana waxaan ka sameynaa saliid. Maxay ahaatooda cuntadaaseti wixii soo harharana waxaan ka sameynaa cuntada xoolaha. Marka inaan wax tuurnaaba diidaynaaba, waxaan rabnaa wax walba in laga faa'iideysto. Processing waxa nagu kalif intaas waay, sababtoo masagada markii oo la geeyo warshadda marka hore waa la xashirinaa, waa la tumaa. Mashiin ayaa lagu xashiriyo. Markii la xashiriyo kabacdi buunshaha ka soo baxa calafkaa loo isticmaalaa, ayadana waa la shiidaa, mushaariyo iyo soora loo isticmaalaa.
Maasha Allah.
Maxooga saas oo kale inta qabkaa laga fiiqaa, waa la qalajinaa, wixii harharaaya calafkaa lagu daraa, inta kalena buraa laga sameynaa. Burka faa'iido waaye, inta soo hartana calafka xoolaha waa faa'iido kale waa.
Maasha Allah.
Waambahana saas oo kale. Marka annaga process waxa nagu kalifaya waxaa ugu badan in waxbaba aan la tuurin oo wixii inta la process gareeyo oo cunno fiican oo macquulan laga soo saaro, wixii ka soo harana xoolaha loo isticmaalo.
Waa gartay. Laakiin wacyiga beeralaydu weli waa hooseeyaa, maadaama beertaada lasoo booqdo, waxbarasho aad bixiso, ma ku dartaa wacyigelinta dadka inay saaraan xoogga cunooyinka muhiimka ah?
Waxa ugu badan oo wacyigelinteena iyo tababaradeena ee daarihiina waxay tahabo dadka waxa dalkeena ka soo baxa inay cunaan, caafimaadkooda ayagoo ku jiraa, organic waaye, cimiladeena ku baxay, qofka nafaqo fiican uu yahay. Laakiin inay inta wixii usoo go'a suuqa keenaan ee bariis gataan, waxyaabaha aan kala dagaalamayna ka mid tahay. Laakiin in dadka la fahamsiiyaaba waqti u baahan. Laakiin annaga waa dadaalaynaa inta bartayna tahay intaan gaari karno, meel kastoon tagnana saasaa wacyigelinta u bixinaa.
Sharafaa leedahay, waa mahadsantahay.
Aada u mahadsanta.
Weli qaybo badan oo muhiim ah oo ku saabsan barnaamijkan ayaa soo socda. Sidoo kaleeto Afgooyana waxaan idinkaga hayaa sheeko kale oo cajiib oo ku saabsan galleyda, balse waxaan jeclahay inaan idin sharaxo tiimkaas la taagan Faadumo. Waxay isugu jiraan howlwadeenno ka tirsan wasaaradda beeraha iyo weliba hay'ado caalami ah oo weliba qaarkood ay ka socdaan ilaa heer African Development Bank. Marka waxay sharaxayaan dhibaatooyinka Afrika ka haysta dhinaca cunnada, gaar ahaan waxaa xogga la saarayaa cunooyinka kaydsami kara sida galleyda, masagada, digiraha iyo weliba waambaha iyo maxoga. Marka gabadha ka socota hay'addan la yidhaahdo TAT waxa ay aad iyo aad ula dhacday sida dhulka Soomaaliya uu yahay dhul aad ugu wanaagsan xagga wax soo saarka dalagyada muhiimka ah.
So now we are at Bal'ad on the sorghum seed, and I'm really, really happy. I'm really proud to be part of this project. I can see that we improved a lot, and I'm really happy that we are involving in the development of agriculture in Africa.
Haddii aad daawatay barnaamijkii hore ee Faadumaan ka diyaariyey ee kan ciwaankiisu yahay, waxay aad uga hadlaysay maxoga. Markaana waxayna tusaysaa si practical ah amaba si ficil ah iyadoo laga shaqaynayo maxoggii oo la diyaarinayo oo la qallajiyey si markaasi loo shiido, iyadoo sidoo kaletana qaybta dambe kaga hadli doonta faa'iidooyinka khaaska ah ee waambaha oo isaga laftirkiisa aan barnaamij gaara ka sameeyey, halkaana aad ka daawo karto. Marka bal ku soo dhowaada.
Ustaad Kishot, waa mahadsan tahay. Maalin dhaweed waxaan u maleeyahay maxooga inaan si fiican uga sheekeeyey qaabka uu u baxo, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah qaabka loo process gareeyana inay saan tahay. Macnaha qobkaa ka fiiqnay, waa jarjarnay, saanaan ka dhignay, waa qalajinoonaa. Marka hadda qorax dabiici aan ku qalajinoonaa maadaama aanan mashiin haysan. Qoraxdaas dabiiciga markuu ku qalala, marka oo qalaal noqdo, saas qarar laf u dhahaay aa la shiidaa, buruu noqonaa, canjeela laga duwan karaa, baasta laga samaysan karaa, ayu shay oo burka loo isticmaalo loo isticmaali karaa. Faamino markii kalantoodna osaan macnaha loo jarjaro, intaan yaryarkaa maaragta hoosta kusoo hartana soora laga samaysan karaa, koostaa loo karsanaa, waa lagu cunaa, eedana nafaqo waa. Ma faamino? Marka lixdii shay oo maalintii aan ka sheekeynayay qayb ka mida waa. Aada u mahadsantaha, marka kusoo dhawow.
Maasha Allah.
Yaa.
Jibsina waa laga sameyn karaa?
Haa, jibsiyaa laga samayn karaa, cabitaana laga samayn karaa. Cabitaanka waxaa looga sameeyaa marka hore dabkaa la saaraa, sida bataati macaanka camal aa dabka loo saaraa. Marka wax yar karsamo inta la geliyo qaladaa la shiidaa, sokorgaa lagu darsanaa amba sokor la'aantaa la cabi karaa. Marka cabitaan fuul ah oo nafaqo fiican leh oo noqonaa. Marka cabitaankaas iyo soor iyo bur iyo fuufu intaasba waa laga samayn karaa.
Maasha Allah.
Marka lixdii shay oo amaaninta sharxaayo waaye. Marka waa qayb ka mida insha Allahu tacaala. Qaybaha kale hadna warshadeena markii eedo shiidays oo la kiilaynayna waa ku geynaa insha Allah.
Insha Allah. Gadaashadan waxaa ka baxaya waambihii.
Waambaha, haa, waambaha asagana hadda meel dhexoo marooyaa. Waa adiga 45 cisho hadda maraa, hadda uu fiidii bilaabay iyo inuu sabuulkii keeno. Wax yar kabacdi asagana wuu caadi u soo baxaa. Marka waambaha asagana waxaa u isticmaalnaa waambaha iyo moxoga iyo masagadaba waa la isku shiidaa. Buraa laga sameeyaa. Qofkii raba canjaaruu ka samaystaa, qofkii rabana shurbad ahaan u karsadaa, boorash ahaan inta loo shiidaa. Dadka waayeelada ahoo macnaha tabarta ku yarta oo kale, dadka sokorta qabo oo kale aa la siiyaa. Marka jirkooda nafaqo u gelinaa, macnaha biraa ku jirto. Ilmaha yaryarka oo fuuq baxana nafaq ahaana loo siinaa, aaday u soo qurxoolaanaya marka.
Dadka badanka waambaha ma yaqaanaan.
Dalkeena.
Waambaha bal noo sharax.
Waambaha waa dalag aad u adkaysi badan. Dadkan reer baadiyahana ee aad u isticmaali jireen xilliyadii hore. Waa dalag kaydka ku fiican, bahal uusan kaa gelaynin, 3 sano 4 sano oo laa kara. Haddii 4 sano oo yaalla kabacdi la cunana abaarta looga soo bixi karo. Dadkeenii hore oo awoowayaasheena waa ku noolaan jireen, laakiin waxay u isticmaali jireen xilliga abaarta. Qofku waamba haysta xoolaha kama baabi'i jirin, dadkana baahi ma dareemi jirin. Waambahaasaa lagu soo bixi jiray. Cawskaas macnaha waambaha laga waxeeyana si kale loo isticmaalo, kabada inta laga sameeyaa awrta marka la dhaansanayo aa lagu rartaa. Marka faa'iidooyin badan oo dadka u lahaay, laakiin meelo badan lagama aqoonin. Shabeellada Dhexe keliyaha laga beeri jiray, laakiin Soomaaliya meel uusan ka bixaynin ma lahan, meel kastaa lagu beeri karaa.
Waxaan maqalnay waambe waalid waaye hala wareeyo. Maxaa loola jeedaa?
Waamba waalid waaye aad ha loo wareeyo. Macnaha kelmadaha inta la iskaga shito iskaga jiraa. Marka qofku waamba u yahay dadka dhan asagay marti u yihiin. Marka waambaha waxaa loo dhowraa inuu waalid yahay oo maalintii abaar timaada lagu soo bixi karo. Hadda laakiin waxaa la ogaaday inaan abaar bila la sugayninoo hadda nafaqadiisu ay hay tahay oo bir ku jirto, oo dadka sokorta qaba hadda macnaha markii la siiyo kale keliyaha aysan ka cunaynin. Dadka waayeelada ah oo nafaqa darrada haysa haddii la siiyo nafaqa ay nafaqa fiican helayaan. Ilmaha yararka oo fuuq baxaya haddii la siiyo biraa ku jirtee 5 daqiiqay soo laabanayaan. Marka aad iyo aad u faa'iido badan Aad uga buuxdaa, waa ka buuxdaa.
Iron zinc ugu jira.
Marka nafaqay naftaada aad noolaatidaa la dhahaa.
Maasha Allah.
Nafaqay naftaada aad noolaatida.
Maasha Allah.
Wax beero si aadan u baahan.
Waa gartay. Haddii la badiyo moxoga, masagada, waambaha, ma kula tahay in gaajada lala dagaalami karo?
Waa lala dagaalami karaa, weliba si fiican loola dagaalami karaa, sababtoo ah waa dalaga moxoga iyo waambaha waa dalaga keliya oo biyaha yar ku baxa oo qoraxda ku bixi kara oo haddana adkaysi leh oo haddana la kaydsan karo oo muddo badan oo laa kara. Dalagyada kaleentood waxay uga duwan yihiin bahalaa galaayo, cayayaanaa galaayo, muddo badan ma oo laa kara. Hadda digirtoo kale bil xataa lama hayn karo, laakiin way nafaqa way leedahay, waa brotiin, laakiin ma oo laa karto. Laakiin kan waambaha iyo moxogaba waa dalag aad bixitaankiisuna u fudud yahay oo biyo yar ku bixi kara oo roob yar loo helo bixi kara, haddii biyo yar oo waraaba loo helo bixi kara, haddana maca daalika adkaysi leh, haddana kaydka ku fiican oo muddo oo laa kara.
Maasha Allah.
Marka waa shay aad u wanaagsan, nafaqay naftaada aa noolaatidaa la dhahaa.
Marka meeshaan waxay ku baxaan roobkay ku baxaan.
Roobkay ku baxaan, haa.
Haye, waxa waraab oo kale ma jiraan?
Waraab kale ma jiro.
Intaanan soo gabagabayn barnaamijka, aan idin leexiyo dhinacaas iyo Afgooye. Galleyda iyada laftirkeeda waxaa la siinayaa ahmiyad weyn oo ka duwan sidii hore. Haddana beeralaydu waxay bilaabeen inay xoog u tacbaan galleyda. Haddii aad beerato 150 geed oo galley ah, waxay ku siin karaan sanadka oo dhan ilaa 360 sabuul oo noocaan ah. Taasina waxay ku damaanad qaadaysaa inaadan arkinin wax gaajo ah. Bal ka waran halka uu jiro tacabku iyo halka dadkeennu ay cunnada ka raadinayaan. Maanta waxaan joogaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana kuu soo gudbinayaa galleyda oo maanta lagu dhiirinayo in la tacbo, halka markii horeeto dadku tacbi jireen dalagyo kaleeto. Tacbashada galleyda waxaa ka furan fursad aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa jira laba arrimood oo kor u qaadaya qiimaha galleyda laga soo saaro dalka. Tan koowaad waxay tahay in ay yaraadeen hay'adihii keeni jiray ee galleyda xagga caawinada u keeni jiray sanad waliba. Ta labaadna waxay tahay baahida loo qabo wax soo saarka gudaha, maadaama isku socodka Janalada amaba marinada baduhu ay halis noqdeen oo hadda dagaalada adduunku ay bateen, sugnaanta cunnaduna ay noqotay tiir muhiim ah oo maanta lagu dagaalamayo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa Nuur Ibraahim Cilmi. Waxaan joognaa beer ka mid ah beeraha ka mid ah Afgooye. Waxaan tacabnay dalag galley ah iyo caws Super Napier la yidhaah. Waxaa loo filayaa waqtigaas aan beernay muddo hadda 3 bilood ah aan tacbaynay. Wuxuu noo joogi karaa marka galleyda loorka galleyda noo saaran muddo waxaan isticmaali karnaa haddaan suuqa geysano iyo haddii aan anaguba maaragta xoolaheena aan gelino waqti badan maaragta laga yaabaa in abaaraha iyo baahiyaha asaasiga ah oo taagan in maaragta lagula diriro. Galleyda marka balkeedu dhinacna raashinaa laga helayaa, dhinacna xoolo raashin la cuno ama xoolaha la siiyo ama dadku uu cuno. Loorka hadda galleyda waa ka qaali meeshan. Hay'adihii keeni jiray oo maaragtay kor ka keeni jirana waa iska yaraadeen. Qofkii marka 100 loor ay u soo baxda ama in ka badani muddo fiican oo baahidiisa shaqaalaha, dawada, maaragtay xoolaha noo jooga oo jooga ku filan ay dabooli kartaa. Marka dadku waxaan leeyahay ha dadaaleen, maaragtay ha ku xisaabtameen qofkii biyo heli karaa. Hadda waxaan samaynay 1 hektar iyo bar. 1 hektarka iyo barkaas raashinka ku yaalla hadda cadadkiisu ma yara, waa raashin fiicanoo baabuur laga rari karo, marka waana kaydsami karaa balkiisu.
Waa gartay. Marka waxaad iga warantaa, dadku maxaysan u abuureynin oo ay u nacayaan inay galley soo saaraan?
Dadku waysan ka warqabin, dadka in badana aan kala socon in ay dalagan iyo raashinkani si fudud uu ku soo bixi karo. Inna waxay dadna wuxuusan u haysan biyaysan u haysan. Qofkii marka biyo heli kara waa qutul daruuriga ugu fudud oo qudaarta ka sahlan, oo qudaarta waa waqti yaray iyadu ay inta soo go'daan la kaydin karin. Asaga waqtigaad rabtaad uga faa'iidaysanaysaa, xilligaa doontaad maaragtay meel ku kaydsanayda, xilligaa doontana waa la soo baxayda.
Waa gartay. Marka xagga cayayaanada ka waran galleyda?
Cayayaankiisu difaac badanayba leedahay oo xagga badarka shimbiri kaa cunime, bahalla kaa cuni maayaan dhaaxaa. Marka waaba ka fududahaan leeyahay masagada iyo bahalka shimbiraha ay soo raacayaan.
Aad umadsanta, sharaf baa leedahay. Intaana waxaa ku dhan barnaamijkii oo aad ka daawanayseen Diirshe Show oo idinkaga imaanayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan filaya inaad kusoo laalaaban doontaan daawashada Diirshe Show. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.